Iskuulka Baarbe oo ah iskuul fac weyn ayaa maanta xaflad ballaaran u qabtay ardaydii ugu badnayd ee iskumar ka qalin jebisa tan iyo markii iskuulkaas la aasaasay. Ardaydan oo ah dufcaddii 18aad waxay dhan yihiin 171 arday. Xafladda maanta ee qalinjebinta Baarbe Primary and Secondary School waxaa ka qayb galay madax ka socotay jaamacadaha, ardayda iyo macalimiinta iskuulka iyo waalidiinta. Ardayda qalinjebisay ayaa madaxda iyo macalimiintaba u hambalyeeyeen iyagoo u rajeeyay mustaqbal wacan. Madaxa waxbarashada iskuulka Baarbe, Ustaad Cabdulaahi Xasan Cilmi, oo furay xafladda ayaa hadal u badan dardaaran ka jeediyey munaasabadda.
Ka harina waxbarashada aad sii wadataan, dadaal badanna aad samaysaan. Muxuu ahay, markaan isbarbar dhigno xilligii hore iyo xilliga hadda ayuu sahlan tahay in waxaad barataan. Waxbarashadu hadda ayay aada u fududahay. Waxaan xasuustaa aniga iyadoo muxuu ahay calculator xataa aan la aqoonin. Maanta waxaa heli karteen meel walba, waxaa ka heli kartaa waxa aad rabto ayaad heli kartaa, oo teknolojiyadu waxayna gaarsiisay inaan helno muxuu ahaa ahay aad waxaad heli kartaa inaad hesho muxuu wax alla waxay aad u baahan tahay inaad hesho. Marka sidaa darteed waxaan rabaa marka in wax la barto oo la dadaalo. Teeda kale, xilliyadii hore waxaa jirtay xilli aan muxuu ahay aadan helin jaamacadaha, aadan si sahal aadan ku helin. Maanta waxaa weeye teknolojiyadda waxay keentay inaad wax walka aad guriga aad ku baran karto, internetka aad ka soo daalacan karto waxaad rabto. Waxaad heli kartaa inaad jaamacadihii aad hesho. Jaamacaduhu waxay diyaar kugu yihiin in muxuu ahay aad hesho maxay ahday waxbarasho, weliba ayaga kusoo dhaweynayo kule wax kaalay aan wax ku barnay.
Madax ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey ardaydan wiilasha iyo gabdhaha leh ee maanta qalinjebiyey, iyagoona u sameeyey ballanqaad waxbarasho. Macalimiinta iskuulka Baarbe iyo ardayda qalinjebisay ayaa muujiyey dareenkooda.
Dhammaan halkan waxaa ugu mahadcelinaya uguna hambalyeynaya ardayda qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha mudan ee ka tirsan Tiigsi iyo Tacliin ee maanta xafladooda qiimaha badan lagu qabtay hoorka Armaan. Si khaasatan waxaan ugu mahadcelinayaa formasteryaashii isku soo dawriday, alustaad Cabdiwahaab, alustaad Salaad Rooble, alustaad Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay mar walba guuleysta insha Allah ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaan mahadcelin gaar u jeedinaa TV-gan oo mar walba xaflad aan qabsano naga saacido.
Ugu horeyn waxaan inta ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalanjibin doonto iskuulka Baarbe iyo TV-ga Dalsan oo mar walba ina garab istaagsan duubitaankiisa barnaamijkan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wixii ani aan dhihi lahaa waxaa dhahay ustaadkayga qaaliga, Ustaad Ayuub Cali Maxamed. Sidoo kale dadaalkii Ustaad Salaad Rooble Xaashi uu bixiyeyna waxaan dhihi lahaa jazaaka Allahu khayr jazaa insha Allahu tacaala. Ardayda Tiigsi iyo Tacliinna waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala imtixaanka Allah idin fududeeyo, natiijo khayr lehna Allah idin siiyo.
Karo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macalimiinta, waalidiinta kala duwan ee maanta inta nagala soo qayb gashay. Kole waxaan sheegay ma aqaano, farxadda oo aad iiga tan badantay darteed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa foomastaradeyda qaaliga ah, maamulkayga iskuulka, macalimiintii ku hawshaysneed in badan inay xafladan si ay ku qabsoomi lahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin saad mar walba noo garab istaagsantihiin haddaan ahay ardayda Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cali Maxamed Maxamuud oo ka tirsan maanta bahda Tiigsi iyo Tacliin, kana qalin bedelanaysa heerka dugsiga sare una qalin bedelanaysa heerka jaamacadeed. Waxaan halkan hambalyada la qaybsanayaa walaalahayga bahda Tiigsi iyo Tacliin, dhammaan reer Baarbe, maamulka iyo macalimiinta, waalidiinta, khaasatan waalidkayga oo maamadii hooyadii macan oo iisoo garab istaagtay, hool iyo hiilba ii garab taagneyd, waan u hambalyeynayaa iyadana. Maamulka iyo macalimiintana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasta aad joogtaan. Bahda Tiigsi iyo Tacliinna waxaan u rajeynayaa imtixaan.